Maxamed, xagga Maraykanka, warbaahintii Maraykanka waxay afka ku haysaa aadna looga hadlayaa qaanuunka Maraykanka siduu u shaqeeyo, oo marna la qalloocin karo, marna laga dhigayo mid adag. Sheekadan Donald Trump ku saabsan iyo kiiskiisa bal inooga waran.
Bog internetka oo la yidhaahdo Intercept.com ayaa sheegay in Trump lagu helay 34 dembi, hase ahaatee wax ciqaaba ma mutaysan. Muxuu kaga duwan yahay Trump dadka kale? Dadka xeraalayaasha iyo dadka yaqaana qawaaniinta ayaa waxay sheegayaan weligoodii allahood ma arkin qof eedaysana ah oo sidan loogu naxariistay madaxweynaha la doortay Donald Trump loogu naxariistay. Waxa ayna tilmaamayaan in nidaamka cadaaladda ee waddanka Maraykanka uu ku guuldaraystay inuu cadaalad rasmiya sameeyo, marka la fiiriyo inay jiraan laba heer oo cadaalad ah, mid loogu talagalay dadka saboolka ah iyo mid loogu talagalay dadka Trump oo kale ah. Trump ayaa dembiyada uu galay waxa uu la kulmi lahaa cawaaqib aad u xun iyo xukun, hase ahaatee markii lagu helay 34 dembi, dembi walbana oo la xiriiro musuq maasuq markay ugu yaraato lagu ciqaabi karo qofka 4 sano xariga, laguna ganaaxi karo markay ugu yaraato 5,000, ayaa Trump wax uu bixiyey lama arko. Hase ahaatee xaakimka gobolka Juan Merchan ayaa waxa uu qaatay nidaam uu xukunkiisa u dabcinayo, waxa uuna soo saaray xukun shuruud la'aan lagu soo daynayo Trump, taasoo macnaheedu yahay ciqaab inuuna mutaysanayn, inaan la ganaaxayn iyo in uu helay xukun aan xataa dembi loogu raacin karaynin. Sidee ku dhacday sidaasi? Dadka kaleba kuma dhacdee.
Waaya, halkaas aan kasii ambaqaadna marka. Haddii intaasoo kiis lagu helay, maxaa marka Trump xagee muxuu ku dambeeyey marka? Macnihi yani xukunkiisa muxuu noqday marka?
Intercept.com warbixinta ay qortay sida ay xusayso, Jessica Washington ayaa warbixintan diyaarisay, waxayna tiri marka la fiiriyo xukunka ka dhanka ah Trump iyo sida dadka ka shaqeeya nidaamka dembiyada in isbeddel lagu sameeyo iyo in la baabi'iyo is-addoonsiga, ayaa waxa ay tilmaamayaan in nidaamkii cadaaladda ee dembiyada uu guuldaraystay, waxaana taasi ay keenaysaa boqolaal kun oo qof oo Maraykana in ay xiran yihiin ayagoo aanan wax dembiya lagu xukumin, iska dhaaf xataa in ay maxkamad hor yimaadaan. Waxaa marka laga gudbo intaasoo dhan, waxaa meesha ka maqan in cunaqabatayn lagu soo rogo, in xanibaad lagu soo rogo. Qorayga uu qaadanayey Trump ayaa loo diiday. Waxaa kaloo looga baahan yahay in uu DNA in uu siiyo dowladda New York goobaha ay macluumaadka ururiso. Trump ayaa weli waxa uu wadaa in uu dhaleeceeyo xukunka lagu qaaday, wuxuuna ku sheegayaa inuu yahay mid siyaasadaysan. Waxaanu tilmaamayaa in uu cadaalad xumo weyn kala kulmay maxkamadaha, taasoo mar horena uu ku andacoonayay in nidaamka cadaaladda ee Maraykanka ka jirta ay laba dhanla tahay, dadna u fududaynayso, dadna ay baabi'inayso. Isagii hadda lagu eedeynayey in xukun macno aan macno lahayn lagu xukumay ayaa weli eed qaba oo wuxuu leeyahay cadaaladda laba dhinac ayay u shaqaysaa, anigoo kale siyaasad baa lii daba taagan yahay.
Waa gartay. Waaya, isaga marka waynu aragnay iyo saxaafaddu waxay ka qortay. Dadka arrimaha qaanuunka ka shaqeeya maxay ku tilmaameen arrintan?
Anu Matthew oo ka ah agaasime hay'ad difaacda dadka aanan kharashka badan haysan oo Brooks la yiraahdo, isla markaasna hay'ad samafal ah, ayaa waxa ay sheegaysaa in deegaanka New York ayay ka shaqeysaa. Waxa ay raacsan tahay in dacwada ka dhanka Trump Inay muujinayso in laba heeroo cadaalad ay jiraan, taasna ay dhab tahay. Hase ahaatee ma aha, bay tiri, sida uu Trump u dhigayo. Weligeed iyo allaheed ma aysan dhicin in qof lasoo dacweeyey sida loo xukumo Trump oo kale loo xukumo. Arrintaasna aad iyo aad ayaan oga caraysan. Waxaa kaloo asna ka hadlay nin xeraalye guud ka ahaan jiray gobolka San Francisco oo la yihahda Paul Henderson ayaa waxa uu arkaa xukunkan inuu yahay mid aan hore weli loo arag dacwadaha marka la fiiriyo. Wuxuu yidhi, muddo dheer ayaan xeraali ahaa, waxaan ka shaqeeyey dacwado lagu soo oogay madaxweyneyaasha. Intii aan shaqeynay oo dhan weligay ma arkin, buu yidhi, xukun noocan oo kala. Wuxuu intaasi ku daray in si gaar ah daryeel gaar ah loo fidiyey Trump ayaa ah wax cusub. Waxa uu sheegay Trumpna si joogto ah ayuu oga helaa nidaamka cadaaladda daryeel gaar ah, mana aha inuu qaanuunka ka sarreeyo, laakiin waxay u muuqataa hadda inuu qaanuun ka sarreeyo. Waxaana hoosta laga xariiqi karaa maxkamaddii sare ee waddanka Maraykanka bishii July go'aan waxay qaadatay ay u ogolaanayso Trump in uu ka reeban yahay in la maxkamadayn karo.
Waa gartay. Waaya, haddii marka dadkii qaanuunka yaqiin ay leeyihiin ninkan si gaar ah loola macaamilaya ama loola dhaqmayaa, marka la isbarbar dhigo kiisaska dadka caadiga ah lagu soo eedeeyey oo lamida kiisaska isaga lagu soo oogay, maxaa u dhexeeya farqiga marka la eego xagga xukunka lagu rido dadkaas?
Matthews ayaa waxa uu sheegayaa marka la fiiriyo dacwadaha Trump iyo in xorriyaddiisii loo ogolaaday, hadda ka hor ma aysan dhicin, baa layidhi, in dad dacwad lagu soo oogay xorriyaddooda loo ogolaado. Halkaas waxaa ka maqnaa dadka kale looma ogola markii waraysi laga qaadayo intaan xukunkooda la gaarin ka hor in ay qarinadooda la fadhiistaan. Hase ahaatee dadka waa laga hor istaagayay qaanuunadooda in la fadhiistaan, laakiin waxa ugu muhiimsane hadda dhacay waxa weeye marka la fiiriyo dacwada Trump in loo ogolaaday inuu qareenkiisa barbar fadhiyo. Taasna waxaa dhacaysa, buu yidhi, in dadkoo dhan qareenada loo ogolaadaa. Hase ahaatee hadda isagoo qareenkiisa jooga ayaa la wareystay oo ku jira xukun sugo ah, waxayna tahay arrintaasi arrinaan hore loo arag. Matthews ayaa wuxuu kaluu sheegayaa in sinaan la'aanta ka jirta xagga cadaaladda ay muhiimad weyn u tahay nidaamka cadaaladda ee dembiyada ee waddanka Maraykanka. Waxaana muuqata sida cadaaladda u shaqeyso in qaar ka mid a xaakimada ay ula dhaqmaan dadka eedeysanayaasha lasoo dacweeyo ee qareenadooda ayaga jeebkooda lacag ka soo siiya iyo dadka dowladda ay qareenada u kirayso si kala duwan ayay ula dhaqantaa. Waxay tiri waxaa dhacda in taariikhda Maraykanka ay dhooban tahay in la iska qiyaasayo in dembiga iyo khatarnimada lagu xiriirinayo dadka midabkooda madow yahay iyo dadka madow. Sidaana waxaa dhahaysa Vincent Sutherland oo xaakimad ah.
Waa kaafiyo kala dheer. Waxaad marka intaana ka bixin sheekadan, maxaa markasta looga cawdaa qaanuunka Maraykanka? Waxaynu aragnay hadda ka hor dhowr qof oo madow ah oo 60 sano, 40 sano intii xabsi ay ku jireen, markii dambe la yiri dembi ma leh, ayaguyo gaboobay oo da'ah in la soo daayo, kuwo kalena xabsiga ama xukunba lagu fuliyey ama xabsiyada weli ay ku jiraan.
Maraykanka muddo dheer ayaa waxaa laga cabanayay nidaamkiisa cadaaladda, weliba dadka Maraykanka ee madow. Dhalinyarada madowga ah ee shaqeeya iyo dhalinyarada madowga ah ee xabsiga ku jira ayay khabiirada arrimahan u dhuunduleelo ay ku sheegaan inay badan yihiin dhalinyarada xabsiyada ku jira. Waxaa laga yaabaa dembiye aanan aad u weyneyn in xukun 10 sano, 15 sano, 20 sano in lagu xukumo.